Yidhi anna waxaan shamisay sheekaysigeennii shiddo qaali uga dhigay.
Shiddo.
Ha, shirka qaali uga dhigaydii ayuu yidhi, shiddo qaali uga dhigay.
Shiddaduna waa dhibaatada iyo mushkiladda.
Dhibaatadii mushkilad taagantay.
Mushkiladdii uu qaaliyeeyey.
Qaaliyeeyey.
Yo arkaalay, mushkilad qaaliyeeyey arka.
Anna waxaan shamisay sheekaysigayniya shida qaali uga dhig.
Wallah, shiddo qaali uga dhigay waa ka yaabay, dhibaato qaaliya.
Dhibaato qaali uga dhigay.
Oo dhibaatadii yaa iibsanaya.
Yaa iibsanaya, saas waaye. Nidar waxaan ku geli jiray noloshaada awgeed qalbigeedu nuug nuug, qalbigu ma waxbuu nuugaa.
Haye, tuun buu noqday.
Qalbigeedu nuug iyo naafaba hadaaye.
Ha, qalbigaa tuunba ka noqday.
Ka noqday.
Awgeed qalbigeedu nuugiyo naafaba hadaaye.
Jidfada halkaa intayna dhaafin, khaaqda waxaa la yidhaha, ma daawatay filimada khaaqda?
Haa.
Ma adag wax geesaha.
Geesa samaysta samaysta.
Waa waali marya xidhane.
Haa, sidii geeli ha u jiray inayahay garaabido mar haddii laga gubay.
Naftu kaa galgalato, waxaa jira gayaan kale ay gacaalamoode, soo ma hayn?
Haa.
Sidii geeli haw jiray inanyay garaabido.
Heesta eryadeeda waxaa ka mid ahaa:
Gabadhyahay casrigan calmashada kalgacal cirka lagu shareer, cugta laysku baaq,
codna lagu heshii.
Waa nin la fanaan baad ahay.
Gabaryahay casrigan calmashada kalgacal cirka lagu shareer.
Inuu soo maaha xanuun geela ku dhaca.
Haayo, garbaha laga gub.
Oo laga gubo, soo maaha? Muxuu garaabiyada ka garanay oo reer Nairobi?
Okay.
Wuxuu yidhi inan yahay garaabiyo mar haddii lagaa gubay buuri garaabo.
Garaabadii la cunayay.
Inantu may qayli jirtaa sida.
Waa gartay.
Afka hooyo waa hoodan, waa horumarkeene, hiddaha iyo dhaqankana yan laga hawoonine, hoosa loogu fiirsado.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaashayda qiimaha, qadarinta iyo qaayaha naga mudan. Halkan aad naga daawanaysaan waa horyaalka warbaahinta Soomaalida ee Horyaal 24 TV. Barnaamijkuna waa barnaamijkii xiisaha lahaa ee Faafreebka Fanka. Barnaamijku, daawadayaal, maanta waxa uu idinkaga imanayaa gebi ahaantiinba kafeteriyaha Mominto oo ku yaala gooladda hoose ee Jigjiga Yar. Barnaamijka maanta halkaasi ayuu gebi ahaantiiba idinkaga imanaya. Barnaamijka waxaa igu weheliya Faadumo Ibraahim. Faaduma, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqani. Baryahan cid lama Sudhan.
Haye.
Waa layna tabay malaha.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan dee waynu kala mashquulnay.
Haye, sanadkii cusba iyo waxa lagu jiray kala mashquul badan baa jiray.
Kala mashquul badan baa jira.
Haye.
Muumitana aad baan u faraxsanay inaan maanta barnaamijyada kasoo gudbinayno. Inoo bilow.
Okay, heesta koowaadaynu maanta bilaabaynaa waa hees uu hore u qaaday Cabdiqaadir Jubba. Heesta waxaa dib uga daba qaaday inankeenna la yidhaahdo Cabdirasaaq Anshax. Heesta Shamis baa la yidhahdaa.
Waan gartay.
Anna waxaan shamisay sheekaysigeennii taa ka war.
Heestu waxa weeyaan, horta waxa weeyaan.
Shiikhuba wuxuu ubad shaqalada qur-aankiyo Shaafici u barayaa.
Shaafici In shafeeca aakhiro shidali in la siiya. Dhaqaale ma eegayo, laakiin ilmaha wuxuu wax u barayaa inuu dee aakhiro
Aakhire Ilaahay ku abaaliyo dee shafaacada ha.
Markaa waxa weeyaan, sheekhuba wuxuubad shaqalada qur-aankiyo
Shaafici u barayaa
in shafeeca aakhiro shidali in la siiye.
Shiiquba wuxuu ubaga shaqalada qur-aankiyo Shaafici u barayaa in shafeeca aakhiro shidalihii la siiyaa.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi sheekhuba wuxuu ubad shaqalada qur-aanka iyo Shaafici u faraya, laakiin cilmiga Ilaahay waa wax la barto, ummadana hadhow loo qaybiyo, soo ma ogid?
Shiikhuba wuxuuba shaqalada qur-aankiyo Shaafici u baraya.
U barayaa in shafeeca aakhiro shidali in la siiyo.
Halkaa baraya muxuu ka dhigay?
Faraya, farayaabuu isagu.
Faraya waa fariin.
Waa fariin, farayaabuu isagu Cabdirasaaq ka dhigay. Dee hadalkiisa waynu haynaa.
Waa hagaag, bal daawadayaal aynu wada aragna halkaana.
Okay.
Shiikhuba wuxuu.
Anna waxaan shamisay sheekaysigeennii baaram shirka qaali uga dhigay sharaftida dhexdeeniyo cishqigoo shubaalina.
Anna waxaan shamisay sheekaysigeeniyo shirka qaali uga dhigay sharaftida dhexdeeniyo cishqigo Soomaaliya.
Micnaha dhallinyaradii aad iigu dhex jirtaynu caadiga u sheekaysanaynay, shirka waxaan adiga kaaga sarraysiiyey een haybadda gaarkaa kuugu yeelan magaca ugu celcelinaya Shamis, dee waa laygaga kaa
Ta kale si kale oo loo macnayn karaa waxay noqon kartaa bini aadanku dee qofba sibuu wax u fahmay.
Waa run.
Inbaa abwaanku si u dhiga u fahansan, inbaa si ka sii wanaagsan u fahansan, inba sibay u fahmi kartaa. Anna waxaan shamisay sheekaysigana shirka qaali uga dhigay.
Shirka qaali uga dhigay.
Dad dhaylay kulmaha inaan ahaynoo shirkii marka wiig muddo la joogaba shirkii hasaw si uu xiise usoo yeesho.
Iminkaad haysaa.
Wakaa.
Wakaa. Iminkaan kula gartay, laakiin Cabdirasaaq muxuu yidhi halkii ahayd anna waxaan shamisay sheekaysigeennii shirka qaali uga dhigay sharaftida dhexdeenna iyo cishqigoon shubaalina.
Saasay ahayd.
Saasay ahayd.
Anna waxaan shamisay sheekaysigeeniyo shirka qaali uga dhigay.
Wuxuu yidhi anna waxaan shamisay sheekaysigeennii shiddo qaali uga dhigay.
Shiddo.
Ha, shirka qaali uga dhigaydii ayuu yidhi shiddo qaali uga dhigay.
Shiddaduna waa dhibaatada iyo mushkiladda.
Dhibaatada mushkilad taagantay.
Mushkiladdii uu qaaliyeeyey.
Qaaliyeeyey.
Arkaalay mushkilad qaaliyeeyey arka.
Anna waxaan shamisay sheekaysigayniya shidaqaali uga dhig, shidaqaali uga dhig.
Wallah, shiddo qaali uga dhigay waa ka yaabay dhibaato qaaliya.
Dhibaato qaali uga dhigay.
Oo dhibaatadii yaa iibsanaya.
Yaa iibsanaya, saas waaye.
Ya Faadimo, heesta labaad aynu qaadanayna barnaamijkeenu waxa weeyaan xagga iyo Jigjigaynu gaadhaynaa maanta oo aynaan waayadanba taaban.
Waan gar.
Fanaaniinta reer Jigjig waxa weeyaan hees ay hore u qaadi jirtay Xalimo Khaliif Cumar Mogol, Allaha u naxariisto, iyo Maxamed Salemaan labadoodaba. Heestu waxaa la odhan jiray Nayruus. Heestan waxaa dib u qaaday inan la yidhaahdo Xaaji Kaash iyo inan kale. Heesta waxaa ka mid ahaa erayadeeda: Nayruusku waa ciid wanagii adduunyadu.
Bambabam baram barararam bambaram baram bam bam.
Lalala saasay ahayd. Bal heestaa ka war.
Horta heestu meelahay ka qaldan tahay inanku ka qalday waxaa ka mid ah nafta mau xidigisa nacab mayska celisaa waxaad naawilaysiiyo naqu ma kuu cuntamaya.
Eesh calaa haye.
Barwaaqadanan kuu hayo ma kuu cuntamaysaa?
Haye.
Ma garanaysaa?
Nafta moo xidigisaa nacab mayska celisaa waxaad naawinaysiyo naquma ku cuntamaya. Nafta moo xidigisaa nacab mayska celisaa waxaad naawinaysiyo naquma ku cuntamaya.
Inanka ka daba qaaday wuxuu soo geliyey naqu ma kuu hurdamaya.
Naqo.
Ma kuu hurdamaya. Markaa naqu miyuu dagaalamaya iyo barwaaqada?
Hirdanku dawaa marka geesaha isgeliyaan.
Geesaa la isgeliyo.
Nafta xidigisa nacab mayska celisaa waxaad naawinaysiyo naquma ku hirdamaya. Waxaad naawinaysiyo naquma ku hirdamaya.
Haye.
Halkii ahayd nidar waxaan ku geli jiray nolosheeda awgeed qalbigeedu noogiyo naafaba hadaaye.
Qalbigeedu noog iyo naafaba.
Macnaa qof qalbigeedu daaliyo naafaba haddaaliyo.
Oo farxada ku noolaato.
Farxad ha ku noolaato.
Ayay ahayd marka hore.
Ayay marka hore ahayd.
Nidar waxaan ku geli jiray nolosheeda awgeed qalbigeedu noogiyo naafaba cadaaye.
Yidhi nidar waxaan ku geli jiray noloshaada awgeed, qalbigeedu nuug nuug, qalbigu ma waxbuu nuuga.
Haye, tuun buu noqday.
Qalbigeedu nuug iyo naafaba hadaaye.
Haa, qalbigaa tuumba ka noqday.
Ka noqday.
Awgeed qalbigeedu nuugiyo naafaba hadaaye. Idar waxaan ku geli jiray noloshaada awgeed, qalbigeedu nuugiyo naafaba hadaaye.
Haye.
Halkii ahayd caashaqu nacawda ma ku neefsan doonaa?
Caashaqu neecawdaa ma ku neefsan doonaa?
Noocawdaa macaan ee maanta jacaylkeenu marayo wax lagu neefsado lagu nasto ma noqonaya, soo ma garatay? Caashaqu nacawda ma ku neefsan doonaa?
Ayay ahayd.
Haa.
Cashaquuna cawda ma ku neefsan doonaa?
Maxay ka dhigeen marka dambe?
Isagu wuxuu yidhi caashaquna awga ma ku neefsan doonaa?
Iyada awgeedba.
Haa, ma ku naafsan doonaa?
Marka iyaduna marna oxygen bay noqotay, marna waa tan qalbiga tuumba ka noqday.
Ka noqday. Isagu wuxuu yidhi caashaquna awga ma ku neefsan doonaa?
Cashaquna awga ma ku neefsan doonaa? Cashaquna awga ma ku neefsan doonaa?
Weliba waxaan ka xumahay teembadii heestu lahayd, ilaa xadhig baa waa la xadhig raacaa. Markaad heesta qaadaysa xadhig raac haddaanad samayn iyo inaad waxaan qaadi karto lama qabsanaysid. Miisigiina wuu hurdaayo halkay ahayd bambabam baram barararam bambaram baram bam.
Hadda inankaas si fiican buu kabanka u yaqaanaa Xaji Kaash.
Hadduu u yaqaano ciddii u tumaysay habeenkaa gacanta way ka hurday.
Iyadu wax may qaladay?
Inantu waxay qaladay halkii ahayd nayrusku waa ciid waa nagi adduunyadu waa naar kalgacalku nasiibo waa naar kalgacalku naftaydo. Soo ma arkay?
Saasay ahayd.
Saasay ahayd.
Haye.
Iyadu waxay tidhi nayrusku waa ciil waa nagi adduunyadu.
Waa ciid bay ahayd.
Waa ciidna way haddaba ciil aragtay goormay nagaasho arkaysaa?
Nayrusku waa ciil bay tidhi.
Haa.
Halkay ku aragtay inuu ciil yahay?
Inuu ciil yahay ku aragtay. Waxay ka odhan lahayd waa naar kalgacalku nasiibow, waa naar kalgacalku iyo naftaydow.
Waa naar kalgacalku iyo nasiibo, waa naar kalgacalku iyo naftaydo.
Naar kalgacalku iyo naruurow bay tidhi.
Naruurow waa ninkiiyow.
Halkay sii qarribtay waxa weeyaan sidaan kuugu nabanahay haddaad igu nudan tahay amaad igu nugushahay.
Sidaan kuugu nabanahay haddaad iigu nudan tahay ama iigu nugushahay.
Iigu nugushahay. Ma taqaanaa nudnaanshaha? Nacam, haddaan calooshaada dhex taaganahay anugu waan kugu nabanahay, laakiin adiga calooshaada ma dhex taaganahay.
Waan ku nudanahay.
Haa.
Tissue baan ku ahay.
Sidaan kuugu nabanahay haddaad iigu nudan tahay amaad iigu nugushahay.
Haye.
Sidaan kuugu nabanahay haddaad iigu nudan tahay amaad iigu nugushahay.
Laakiin iyadu waxay tidhi yartu sidaan kuugu mudanahay.
Kuugu
mudanahay.
Waa sidii mudacay ku mudan tahay.
Ku mudan tahay.
Way mudaba ninkii.
Ha.
Haye.
Kuugu mudanahay haddaad iigu nugushahay ama iigu naban tahay. Wixii bay iswada weydaarisay.
Waa iswada weydaar meedhan.
Soo ma arkaysid?
Iska daa waa mudacaas.
Ha.
Sidaan kuugu mudanahay.
Nagaadiyo nimca la arki
Doone ayay ahayd.
Xiskeenoo nagaadiyo malaarkidoone.
Yaa arkaya inay nagaadeen oo nimcaysteen? Deriskii ayaa arkaya mogti.
Haye.
Yahay xiskeenoo nagaadiyo nimco la arki doono.
Haye.
Waxa iyadu tiri xiskeenoo nagaadiyo nimco arki doone.
Iyagaa arki doona nimcada.
Yaa nimcadii arki doona.
Awalna waxay ahayd nimco la arki doono oo dadka ayna arki doona barwaaqadaynu gaadhnay.
Dhimca arki doone. Dhimca arki doone.
Ha, alla aad bay ugu ciyaareen.
Aad bay ugu ciyaareen, maxay si wacan bay ugu tunteen.
Alla maxay sabaaxadeeyeen fankii. Waa hagaag. Hees uu inanka Nasiib qaaday, heesta Cumar Dhuule hore u qaadi jiray. Heestaasi waxaa la yidhaahdaa Sidii Geeli Haw Jiray Inan Yahay Garaabido.
Kuwaas iyo kuwaygii.
Kol haddii lagaa gubay ma loogu luuqay hadda.
Sidii geeli ha u jiray inan yahay garaabido mar haddii laga gubay.
Naftu kaa galgalato waxaa jira gayaan kale ay gacaalamoode, soo ma hayn?
Haa.
Sidii geeli haw jiray inan yay garaabido mar haddii laga gubay. Naftu kaa galgalato waxaa jira gaan kale ay gacaalamoode. Naftu kaa galgalato waxaa jira gaan kale ay gacaalamoode.
Inan Cali ka daba qaaday wuxuu yidhi sidii geeli haw jiray wuu saxay. Wuxuu yidhi sidii geeli haw jiray inan yahay garaabido soo maha?
Haa.
Garaabido soo maha xanuun geela ku dhaca?
Haayo, garbaha laga gub.
Oo laga gubo soo maha? Muxuu garaabida ka garanay oo reer Nairobi?
Okay.
Wuxuu yidhi inan yahay garaabiyo mar haddii lagaa gubay buuri garaabo.
Garaabadii la cunayay.
Inantu may qayli jirtaan sida.
Waa mise garaabadaaba dee wax lagu gubaaba, mise qof bini aadamaba garbihiisu noqda?
Mar garaabuu leeyahay, marna wuxuu leeyahay garaafadan maarata reexa marka waxay dhahaan baasha biyaha la daro.
Jeega biyaha la darsado.
Jeega biyaha la daro. Mar haddii kaa lagaa gubay kaasi ma cudur dadka ku dhacaa?
Maadaama ma garanayo.
Sidii geeli haw jiray inayay garaabiyo, inayay garaabiyo mar haddii laga gubay. Sidii geeli haw jiray inayay garaafiyo mar haddii laga gubay.
Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Horyaal TV. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni Faafareebka Fanka. Halka uu maanta barnaamijka idinkaga imanaya waa Mominto Cafeteria oo ku yaala goolada hoose ee Jigjiga Yar. Horta Faaduma, waxaynu maraynaa barnaamijka bartankiisi baynu maraynaa. In yaroo kafeeya iyo sharaaba ayaynu ka dalbanaynaa Mominto.
Okay, soo dhawaada.
Hees ay hore u qaadeen Xasan Aadan Samatar iyo Aamine Cabdilaahi.
Sax.
Heestaasi waxaa la yidhahdaa Daanbarina waa loo yaqaanaa.
Sax.
Cirka Doolla Ka Onkodayna dadka qaar baa u yaqaanaa. Heestaasi waxaa dib u qaaday inanka la yidhaha Cabdiraxmaan Oday iyo Hodan Cabdiraxmaan oo hooyadeed hore u qaaday heesta.
Sax. Sax, oo weliba ay difaacan lahayd dee iyadu hooyadeed heesaheedii.
Waka.
Waan jeclaa Hodan inay ku guulaysato, laakiin waxaa muuqata inay meelo badan ka dhacday, baydadkana qaar ka tagtay. Daanbari adoo yaal cirka Doolla ka onkoday beeshoo ah doograc.
Beesha oo ah Dooga raacaysa.
Doograc. Waxaa laga hadlayaa reer isaga oo degan, waa beel ballaaran.
Hagaag.
Qolo waliba awr bay leedahay, laakiin reerkii aroortuu guuraya.
Haye.
Awrtii baa fiidkii la xereeyey.
Haye.
Kuwaagii waxaad xeraysay kii odaygiina reerka uu ka xidhan yahay iyagoo bilaa dabara.
Haye.
Markaa waxay tidhi Aamine, adnaa awrti dabarlii, reerkiina daaroorta guraya, adnaa awrti dabarlii intay kaaga daateen labadaadii ardilay.
Haye, labadii awr baa aardilay.
Aar libaax baa dilay.
Haye.
Aroortii waxaad ku guurta male.
Haye.
Soo maaha?
Haye.
Bari adooyaala irkoodana koonkude beeshoo ah dobra. Adna urtu dabarli intay kaga daateen labadaadi ardilay. Adna urtu dabarli intay kaga daateen labadaadi ardilay.
Halkaa Hodan waxay tidhi, annaa awrti dabarli intay kaaga daateen labadaadii aar.
Anna awrta bay ti anna.
Anna awrtii dabarli intay kaaga daateen. Maxaa lagaa sugayay marka tidhi anna awrtii dabarli? Marka inay is ogolaysiisay hadday kelmadiiba dilayso, inay is ogolaysiisay hadday tidhaahdo anna awrtii dabarli intay iiga daateen labadaydii aar dilay.
Hadalku isqaato oy tahda anay awrtii dabarli iga daateen igana dilay.
Ha, markaa waxay tidhi anna awrtii dabarli intay iiga daateen labadaadii aar dilay. Waa sheeko iska hor timid. Laakiin inay is ogolaysiisay ahayd, soo ma?
Haa, waxay tidhi anna awrtii dabarli intay kaaga daateen, marna iyadaa iska hadlaysa, marna qof bay ka hadlaysa. De waa waali sideediiya.
Annaa awrta dabarley
Intooy kaaga daateen labadaadii ardilay.
Annaa awrta dabarley
Intooy kaaga daateen labadaadii ardilay.
Halkii ahayd reerkii kaa dul guuriyo dariskii wax kugu tara, markay dani ku haysaa dad ku kala ogaata, ku kala ogaata, ku kala ogaataa. Macnaha maalintaa ehelkaaga iyo dariskaaga ciddii kaa dul guurtay ee waxba kuu qaban weyday, halkaasay Halkaasaad ku kala ogaanaysaa.
Halkaasaad ku kala ogaanaysaa.
Reerkii ka dulguuriyo deriskii wax kugu tara, markay tani ku haysaan dadku kala ogaataa.
Ku iyo kaanada isku macno maaha afka Soomaaliga maaha.
Dadka kala ogaataa iyo dad ku kala ogaataa. Ha, Aamina, waa dad ku kala ogaataa. Reerkii kaa dul guuriyo dariskii wax kugu tara, markay dani ku haysaa dadka kala ogaataa. Gaal iyo islaam waa wada dad.
Ka dulguuriyo deriskii wax kugu tara, markay dani ku haysaa
dadka kala ogaa.
Baydka dambe waxaa weeye duunyada oo ceelqabad, duunyadii oo la waraab la degaynayo oo lasoo waraabinayo xoolihii. Waa kii dee awrtii la libax kaa dilay, cid kuu soo waraabisa ma haysid, cid ceelkii difaacda ma haysid, xoolihiina ceelkii baad geysay, ma ogtahay? Markaa waxay tidhi duunyada oo ceelqabad ya daran cuna kaliishii. Waad ogtahay kaliishii cawsku wuu engegan yahay, marka xooluhu cunaan way harraadaan, maad garan? Daran cuna kaliishii, doqon silic waraabshiyo, adoon geesi daafaca midna ceelalyo u diran. Miyaad ceelkii geysatay?
Ayaad iska tagta ceelkii.
Iyaad ceelkii iska tagtay. Ma garatay? Adoo geesi daafaca midna ceelalyo u diran yaa xoolahoo dabsoo.
Ceelalyaduna waa qofka ceelka uga sii horreeya xoolaha.
Maba jiraba.
Maba jiro, waxba bay diran.
Ha. Markaa doqonkii silic waraabinayay iyo geesigii difaaci lahaa midnaba ma haysid. Dharka kaagii oo tuban daangaslaha waraabshe.
Daangasla waraabsha.
Waa ninka geela isu nacay inuu la joogo, garkiina haleeli waayo inuu raaco, inuu xiiro, ku gas miidhan.
Haye, daangasla.
Ee caqliga u saaxiib. Darka kaagii oo tuban, darka kaagii oo tuban daangaslaha waraabshe ya.
Midna ceelaliyo u diran holahoo dabsoo yidhi. Darka kagi oo tuban daangaslaha waraabshe.
Hodan baydka dambe si wacan bay u dishayba. Hodan halkaa maxay tidhi? Darka kaagii oo tuban daangeeslaha waraabshe.
Daangeesle.
Daangeeslaha.
Gees baa ka soo baxay daankii.
Ma garanayo, soomaad garan.
Jidmada halkaa intayna dhaafin, khaaqda waxaa la yidhaha ma daawatay filimada khaaqda? Maad arag wax geesahaan?
Geesa samaysta samaysta.
Daangeesle, daankii baa gees ka soo baxay dee. Waa waali marya xidhane dee. Daangeesle waa nin gees kul oo gasku dee markuu gar yeesho dee caqli yeeshaa.
Haddana caqli u saaxiiba dee.
Misna ceelalyo u diran xolahoo dabsoo yidhi. Darka kaagiyoo tuban
Daangaslaha
waraabshe.
Darka kaagiyoo tuban
Daangaslaha.
Waraabshiye.
Kiisi durduurshiyo doobkii wax kugu taray markay dani ku haysaan dadku kala ogaataa.
Haa.
Intaa way ka tagtaa Hodan.
Kaba boodayba.
Kaba boodayba ka soo helay heestii Aamina ka daba qaaday waa tani.
Si durduurshiyo doobkii wax kugu tara markay dani ku haysaad dadku kala ogaataa.
Heesta waxaa la yidhahdaa Cugtan. Heesta waxaa hore u qaaday Cabdiqaadir Sanka iyo Farxiya Cali Sheekh inan la yidhaahdo ayaa hore u qaaday. Heesta magaceegaba Cugtan baa la yidhahdaa. Heesta eryadeeda waxaa ka mid ahaa gabadhi
Gabadhyahay casriga calmashada kalgacal cirka lagu shareer cugta laysku baaq
codna lagu heshii.
Waa nin fanaan baad ahay.
Gabaryahay casrigan calmashada kalgacal cirka lagu shareer cunta laysu baaq codna lagu heshiiye.
Marka waxa weeyaan ujeeddadu erigu waa cugtan.
Sax.
Carruurnimadiisu lama odhan jirin ii cug ciiro hebel baan doortay.
Haa, xitaa dhuumaalaysigoo kale.
Soo cugtanku soo ma ahaan jirin. Heestan saddex nin baa dib u wada qaaday.
Waan gartay.
Midba markiisuu sabaaxad kala daalu dilay heesta.
Waan gartay, mid una noo soo qabtay.
Waxa weeyaan inanka la yidhaahdo Jaajumow oo Yurubta iminka jooga.
Fanaan baa u ahaa Jaajumow, miyuu waxbuu ka dilay?
Jaajumow dhulku la dhacay.
Maalaa kugu.
Waa inanka yidhi buu ahaa halkii ahaydeen gabadh yahay casrigan calmashada kalgacal cirka lagu shareer wuu saxay. Halkii ahayd cugta la isku baaq ayuu ka dhigay cunto la isku baaq.
Cunta la isku baaq. War waba daawadaba heesta.
Waa daawad soo ma?
Bahaa, waan daawad.
Halays casho geeyuu leeyahay.
Halis casho geeyo. Cunta la isku baaqdii ayuu yidhi cuntaha la isku baaq.
Gabaryaqay casriga calmashada kalgacal cirka lagu shariir.
Cunta laysu baaq codna lagu heshiiye.
Gabaryaqay casriga calmashada kalgacal cirka lagu shariir.
Cunta laysu baaq
codna lagu heshiiye.
Waa fanaaniinta weliba iyagu wax sixi lahayd ee fanka hoos tagi lahaa.
Anna ceelalyada halkii ahayd.
Waxaan cagta soo rogaba.
Ceelalyo haddaad sharaxaysay markii dhaweyd oo aad lahayd Aamine Cabdillahi markii uu lahaa daangas leh ceelalyo uun kaaga sii horreyn. Ceelalyadu waa qofkii ceelka uga sii horreeyay soo mahay?
Haa.
Ceelalyada carabada waxaan cagta soo rogaba cirsiga adaan, cirsiga adaan cududka rabaa.
Ceelalyadii wuxuu ku bedelay ceel yel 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 baad aragtay ceel yelyelyada.
Anna ceelyayada.
Anna ceelyayada.
Anna caraabada cagta waxaan soo rogaba. Caraabadii baa la yidhi anna waxaan carrada cagta soo rogaba. Ma dhulkuu duubayaa?
Ciirsiga adaan
Cudud kaa rabaa. Isaguna wuxuu yidhi curad baan kaa rabaa.
Curad baan kaa rabaa. Laba isla
Oo curad buu inanta ka doonaya. Haddii hore waxu soo dhashay ka hor curad buu ka helaya.
Ciirsiga adaan, ciirsiga adaan curadka rabaa.
Curadka rabaa.
Saddex inan baa qaaday wariga hore ku yidhi.
Waan gartay.
Inanka ugu daran ma taqaanaa? Waa inanka kule halkii ragga kale waaba saxeen. Waa ninka kule halkii ahayd ha cawiya ayaan caashaqa adaa caashaqa Calanka u sidee caana ila wadaag soo maha?
Adaa calanka u sidee. Haa.
Inankan waa ninka yidhi caashaqa adaa calanka u sidee cara ila wadaag.
Carro ila wadaag. Waana caana ila wadaagna way ahayd.
Inantii wuu kaale ciidii la
Kaalay ciidda ila cun. Waa bal ka waran. Caashaqa adaan caashaqa.
Cashaqa adaa calanka u sidee cara ila wadaag, calanka u sidee cara ila wadaag.
Adaan calanka u sidee caana ila wadaag bay. Haa. Kaale ciidda ila cun. Caaro ila wadaag. Sax. Caro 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 ay noqoto. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Haye.
Cashaqa adaa calanka u sidee cara ila wadaag, shaqa adaa calanka u sidee cara ila wadaag.
Horta Inamada oo dhan saddexda inan.
Waan gartay.
Ereygan cugtan waa erey lumaya, laakiinse ka waran saddex nin baa iska daba qaadan is ogeyn soo maaha? Saddexdii ereygii cugtan way dileen. Ereygaas maanu lumayn, Faado?
Wuu lumaya. Suugaanta halkeeda hadday daayaan waa hambalyo, waa dhaxal inoo yaalla, laakiin ummaddu de suugaanteeda waxbay kusoo kordhisaa. Casriga innaga wuxuu ina faray inaynu suugaanteena intii taalla dhaawacno, soo qaadano, dillo dillo dillo.
Soo maaha?
Haa.
Guntii gabagada barnaamijka, hees inoo doraad inoogu soo xidho.
Dee waxaan u malaynayaa fanaanadeeni qiimaha badnayd, Saafi Ducaali, waxay tidhi: waa riwaaya dunidiye, waa riwaaya dunidiye, caashaqan rabeeya raacaa la jooga, abqadaanu ruxaya, rugta rugta aan ku hooya, reexaan ku beeraa ku beera, dawa reer magaal bay dadku ka rooraa, anna raaxa iyo sharaf rubadda aan ku koriya ku koriya, rubadda aan ku koriya. Waa cashaq rabaysan.
Caashaqan rabeeya raaca la jooga. Habqada aanu ruxayaa, rugta rugta aan ku hooyaan, reexaan ku beeraah ku beeraa. Dawa reer magaal buu dadku uu ka rooraa, dawa reer magaal buu dadku uu ka rooraa, anna raaxa iyo sharaf sharaf rubadda aan ku koriya ku koriya.
Waa hagaag daawadayaal, halkan aad naga daawanaysaan waa horyaalka warbaahinta Soomaalida ee Horyaal 24 TV. Barnaamijkuna maanta gebi ahaantii wuxuu idinkaga imanayey kafeteriyaha Mominto. Sidaa darteed barnaamijkii intaasi ayaan kusoo afmeeraya. Daawadayaal, barnaamijkaasi quruxda badan kamaradda waxaa inoo joogay Siciid Jaamac Xarbi. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan ka qiimo badan iyo Faaduma halkee Mominto Cafeteria oo ballanteena dambe tahay. Daawadayaal, sidaasi iyo nabadgelyada.
Afka hooyo waa hoodan, waa horumarkeene, hiddaha iyo dhaqankana yan laga hawoonine, hoosa loogu fiirsado.